Eeraan oo askar Maraykana ku dishay Jordan, Maraykanka oo xaalad adag ku wajahaya dagaalka Bariga Dhexe. Maxaa ka socda ilaa hadda gobolka? Warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Warbile, aniguna waxaan ahay Maxamed Sibriye. Dhacdadan ayaa timid kadib toddobaad ay colaadu dib uga qaraxday Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo Washington ay dib u soo rogtay xanabaadii tekadaha Iiraan, halka Tehraanna ay ku dhawaaqday in marinka muhiimka ee Hormos la xiray. Tanina waxay dhacday kadib markii heshiis xabad joojin ah oo hordhaca u ahaa uu burburay wax yar bil ka hor markii uu dhaqan galay heshiiskan. Sabtidii, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa bayaan qoraal ah ku sheegay in jebinta soo noqnoqotay ee Maraykanku ku sameeyey heshiiska ay muujisay xaqiiqo xasaasi ah. Saxiixa madaxweynaha Maraykanka gebi ahaanba waa mid aan wax qiimo iyo kalsooni lahayn, ayuu yidhi Mujtaba Khumeyni. Khumeyni oo aan si fagaara ah loo aragtan iyo weerarkii lagu dilay aabbihii bilowgii dagaalka ayaa ku eedeeyey Maraykanku inuu doonayo inuu sii huriyo colaadda, isagoo sheegay in Iiraan ay u hayso casharo aan la ilaawi karin. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa la dilay, halka mid kalena weli la la'yahay, kadib weeraro ay Iiraan u adeegsatay gantaale balastig ah iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka dhacay Jordan, sida ay sheegeen saraakiisha milatariga. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in afar askari oo Maraykana loo qaaday isbitaallo ku yaala Jordan si loogu daweeyo dhaawacyo soo gaaray, balse hadda dhammaantood waa laga saaray isbitaalka. Askar kale oo dhaawacyo fudud qabana waxa ay dib ugu laabteen shaqadooda. Saraakiisha milatariga Maraykanku ma shaacin magacyada askarta la dilay, mana aysan bixin faahfaahin ku saabsan sida ay dhacdadu u dhacday ama goobta saxda ah ee ay ka dhacday.